Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa waxqabadka dufcaddii 23aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Illustrator. Waa fasalkan diiwaangelinay 2 bilood ka hor, dufcaddii 23aad. Alxamdulilah, waxqabadkoodii iyo bandhigoodii maantaan soo bandhigi doonaa. Waxaan isla arki doonaa arday walba iyo waxqabadkiisii, mid midaan iskula arki doonaa. Ugu hore, intaan gudagelin bandhiga waxqabadka ardayda, waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 26aad ee graphic design. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontida rajeyna fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator, dhammaantoodana lagu dhiganayo. Aan u imaano qiimeynta waxqabadka ardayda. Waxay soo qabteen projectyo aad u qurux badan, sidoo kale tiro ahaanna badan. Waxa aan haddeer qiimeynta ku sameyn doono wuxuu noqon doonaayo keliya final projectiga, maadaama laba shaqo waaweyn ardayda ay soo qabteen oo course practice iyo final project. Annaga final projecti keliyaan toos u qiimeyn doonaa. Si toosaan u gudgeli doonaa qiimeynta waxqabadka. Waxaan ku bilaabi doonaa Maxamuud Nuur Maxamuud. Ardayda waxay soo qabtaan laba shaqo waaweyn, course practice iyo final project, balse annaga haddeer waxaan si toos u tegi doonaa qaybta final projectiga, gaar ahaan qaybta mockupka. Final projectiga isagaa dhowr qayb ka kooban, qaybta mockup keliyaan qiimeyn ku sameyn doonaa. Maxamuud Nuur Maxamuud iyo waxqabadkiisii aan isla fiirin. Maxamuud kambanigiis waxaa loo yaqaana Maada Business Consulting. Kana waa loogadiisii balaas midibada uu ka howlgalayo. Kanina waa loogadii. Kan waa Facebook bannerka symbol uu kasoo dhigay. Okay, kan waa business card designkiisii. Maxamuud bartan in color white ama colorkan beerbeerka oo backgroundka camal inaa siisiday ku habboonaan lahayd si uu si fiican usoo muuqdo. Grey hadda si fiican oogama dhex muuqdo. Kana sidoo kale waa business card designki. Kan waa letterhead design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa billboard design. Kanina waa roll up banner design. Kanina waa trifold brochure design, waxqabadyadiisii uu ka mid yahay. Kan waa jimco wanaagsan poster. Kanina waa normal poster. Kan waa stamp cum timbreki. Kanina waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa grand opening invitation. Kan waa award certificateki. Sidaad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya award certificatekan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo aad noogu soo xustay. Maasha Allah, maasha Allah, mahadsanid. Kan waa invoice designki. Kanina sidoo kale waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kanina waa coverki calendarki. Kan waa t-shirti. Kan waa koofidii. Kan waa calankii. Kan waa bakerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa desk name plateki. Kan waa shopping bagii. Kan waa casekii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Maxamuud Nuur Maxamuud. Maxamuud, waa kuugu hambaleyna waxqabadka quruxda badan iyo dadaalka aad bixisayba. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Mascuud Axmed Sheekh. Mascuud iyo waxqabadkiisi gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Mascuud kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Toronto University, waa jaamacad waaye. Kan waa sidoo kale loogadiisii. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, Facebook cover qurux badan. Qoraallo tiro badana ku jira, laakiin si aad iyo aad u nidaamiyey oo uu u kala margin gareeyey. Hadeer qoraalkan gebi ahaantiisa haddii lasoo publish gareeyo, qofka computer haystan wuu arki karaa, qofka mobile haystan wuu arki karaa, sababtoo ah qaybta sarena margin fiican uu ka haystaa, qaybta hoosena margin fiican uu ka haystaa, geeskana margin fiican uu ka haystaa, dhinacanna sidoo kale. Marka qoraalka dhexdii uu kusoo aadaa, qof walba arki karo. Sida fiicanna sidaas waaye, maasha Allah. Ustaad, kan waa business card designkii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead design. Kan waa letterhead design. Kan waa ID card design, maasha Allah. Kan waa ID cardkiisii. Kan waa billboard design. Kan waa hadda billboardkii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure design. Kanna sidoo kale waa roller banner design. Kan waa hadda roller banner design. Kan waa posteradii jimc wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster. Okay, kan waa stamp cum timbreki. Kan waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya shahay sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad noogu soo maamustay. Maasha Allah, jazaak Allah. Dadaalkaad bixisayna Ilaahay kuugu sii guuleeyo. Kana waa hadda receipt voucher design. Kanna waa invoice design. Kana waa hadda invoice design. Kan waa stage banner design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report design. Kan waa annual report design. Kan waa calendarkii. Kan waa t-shirtii. Kan waa koofidii. Kan waa calankii. Kanina waa bakerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa desk name plateki. Kan waa shopping bagii. Kan waa casekii. Kan waa USB flashkii. Kan waa daladii. Kan waa taraqii. Kan waa hadda mousekii. Kanna waa waxyaalo extra activity uu kusoo daray waaye, maasha Allah. Sidaad mahadcelinta aad sida gaarka ah noogu soo dirtayna way soo gaartay, waana kaaga mahadcelinaya dadaalkaad bixisay, juhdigaad bixisay, waqtigaad gelisayba. Ilaahay kugu guuleeyo inaad intaa kasii labalaabtidoo sii joogtaysidna waa midaan rajaynaya, insha Allah, waxqabad intaan kasii badan. Okay, waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Cabdixakiin Maxamuud Axmed.
Final projectkiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Companies waxaa loo yaqaan Horyaal International Hotel. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, midabo qurux badan. Aan si fiirino, kan waa hadda business card designkiisii, kanina waa hadda business card designki, kan waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimca wanaagsan poster, kan waa stampka timbarihii, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, shahay sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo aad inoogu soo garatayba aad iyo aad aan kaaga mahadcelina. Adigana dadaalka aad bixisay iyo juhdiga aad bixisay iyo waqtiga aad gelisayba Ilaahay kuugu sii guuleeyay. Intaan ka badanna waa midaan ku rajeynaya, insha Allah. Kan waa receipt voucher design, kan waa receipt voucher design iyo invoice design. Okay, kan waa receipt voucherkiyo gaara, kan waa stage banner design, kanina waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar designkii, kanina waa koofidii, waa bashqadii, waa calankii, kanina waa casekii. Maasha Allah, case qurux badan oo si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, aad iyo aadaan hadda kuugu hambalyeynaa, maasha Allah. Kan waa hadda bakerigii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii, kan waa application layoutkii. Intaana waxqabada qurux badan waxaa la imaaday Cabdixakiin Maxamuud. Arday xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Nimco Xasan Sabriye, final projectgeedii, gaaraan qaybta mockupka aan fiirin doonaa. Nimco companigeed waxaa loo yaqaanaa Dalag Tos. Kan waa logodeedii, kan waa Facebook coverkii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii jimc wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal posterkii, kan waa stampka timberhii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kanina waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa shahay sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan qurux badan aad noogu soo maamuustayba. Jazaaka Allah, Ilaahay kugu guuleeyay dadaalkaad bixisay. Intaan ka badanna waa midaan ku rajeynaya, insha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar designki, kan waa koofidii, kan waa casekii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kanina waa bakerigii, kan waa desk plate-kii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Nimco Xasan Sabriye, maasha Allah. Arday xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamuud Araale Jimcaale. Maxamuud Caraale iyo waxqabadkiisii aan fiirino. Maxamuud brandigiisii waa hospital, waxaana loo yaqaanaa Royal Hospital. Logodiisii oo midabeysan ama kalareysan, logodii colorka uu ku howlgalayo. Kan waa Facebook coverkiisii. Okay, aan si fiirino. Kan waa business card designkii, letterhead designkii, ID card designkii, billboard designkii, roller banner designkii, trifold brochure designkii. Ustaad, qoraalkan paragraph waaye, capitalize uu ka yahay. Capitalize inaad ka qaadida fiicnaan lahayd. Capitalize waxa waaye erey walba xarafka uu ka bilaabanayo capital inuu noqdo, marka waa laga fiican yahay. Kan waa posteradii jamac wanaagsan iyo normal posterkii. Kan waa stampka timberhii, kan waa card branding. Ustaad, card branding contactskiisii qayb kamid oo dhan aa jaran oo ujeedaasaan filaya inaad ka ilaalisaday ahayd. Okay, kan waa grand opening invitationkii waaye, kan waa award certificate-kii, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtigii, koofidii, calankii, bakerigii, bashqadii, qalinkii, desk plate-kii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Maxamuud Caraale. Arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Ibrahim Ismaaciil Cabdullaahi, final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa Ibrahim iyo waxqabadkiisii. Ibrahim companigiis waxaa loo yaqaanaa Rawda Franchise. Kan waa logodiisii, kan waa Facebook coverka iyo midabada uu ku shaqeynayo. Facebook cover qurux badan uu soo qabtay, maasha Allah. Inkastoo ustaad meeshaan isasaarkiisii xooyar inay isdabamari rabaan, ay isdhaafi rabaan wuu egyahay, sida midkaan isku saartay oo kale uu ku fiicnaan lahaa, wax yar dhinacuu kaaga soo sigsan yahay, dhib ma laha. Okay, aan sii fiirina. Kan waa business card design. Ustaadoo inta opacityga aad iyo aad uu kaaga batay oo wax badan oo opacity ah ku jiro, ilaa heer meesha black ay u ekaatay. Marka xoogaa opacitygan inaad ka dhintida fiicnaan lahayd. Kan waa letterhead designkiisi, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriski jimc wanaagsan, normal poster, si wax wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa stampka timberhi, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya shahay sharafta quruxda badan iyo sida aad noogu soo maamustay, maasha Allah. Kan waa receipt voucher design, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa saacadii, kan waa USB flashki, kan waa desk plate, kan waa extra activity, kan waa qalinkii, kan waa calankii, kan waa shopping bagii, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa hadda bakerigii sidoo kale, kan waa face maskigii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Ibrahim Ismaaciil Cabdulaahi. Waxqabadka xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Muscab Nuur Cali. Muscab iyo waxqabadkiisii. Muscab companies waxaa loo yaqaanaa Safi Hospital, waa isbitaal. Kan waa logodiisii, kan waa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa Business card designki. Kan waa letterhead designki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan oo paragraph styleka u nidaamiyey. Okay, kan waa ID card designkiisi, si wanaagsan. Kan waa letterhead design, kan waa billboard design, kan sidoo kale waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jamca Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kanna sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo quruxda badan ee aad bandhigan u samaysay, sidoo aad noogu soo maamusay shahaado sharaftan. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa casekii, kan waa desk plate-kii, kan waa calankii, kan waa bashqadii, kan waa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kan waa airplanekii, kan waa Apple Watchkii, kan waa hadda t-shirtigii, sidoo kale kan waa sticker. Waxyaalahana waa extra activity, waa isaga uu kusoo daray. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, Muscab Nuur Cali, waxqabadkaagii iyo dadaalka aad bixisayba. Waxaan fiirin doonaa waxqabadka Ayuub Diiriye Saciid iyo waxqabadkiisii. Ayuub Diiriye kambanigiisii waa kambani electroniga, Horseed Electroniga loo yaqaanaa. Kan waa loogadiisii plus midibadiisii, kanina sidoo kale waa loogada iyo midibadeydii. Kani waa Facebook coverkiisii. Ustaad, Facebook coverka marginkiisii geesuu jiraa, hadhow marka lasoo publish gareeyo mobile laguma arki karo, waa ogsoontaas aan rajeynaya. Marginka aadaa loogu dadaalaa, macnaha xooyar inta soo siki sidoo kale oo space ku filan aad siisid. Markaan dhiganaynana waa ogsoontaas aan rajeynaya inaan mastarad ku calaamadsanaynay. Kan waa business card designka, business card design qurux badan. Kan waa letterhead design, si wanaagsan. Kan waa ID card design, kan waa ID card, kanina waa ID card qaybtiisii dambe. Kan waa billboard design. Ustaad, billboardkaaga xoogaa qualitygiisii aad u hooseeya, qualitygan waxyaalaha shuruudda qayb ka mid uu ahaa. Kan waa letterhead design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii, kan waa stampka timbery, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya shahaado sharafta qurux badan iyo sida aad noogu soo maamustay, ustaado. Laakiin coloradaadii aad iyo aad ay isku bedbedelayaan, mana la rabo. Buluugyada xataa color code ay leeyihiin. Buluuga noocaana iyo buluugan isku mid maaha, sidoo kalena buluuganna kusii mid maaha. Saddex buluug kala duwan waaye. Color codeka caadi ahaan code rasmi ay leeyihiin, kuwaas kaliya inaa ku koobnaatid ay ahayd, ustaad. Haddii aan sii wadno, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, kan waa qalinkii, kan waa desk plate-kii, kan waa shopping bagii, kan waa casekii, kan waa applicationkii, kan waa microphonekii, kan waa award. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa awardkan sida gaarka aad inoogu soo maamustay. Maasha Allah, jazaak Allah. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Ayuub Saciid Diiriye. Waxaan fiirin doonaa arday xiga, Cabdullaahi Cali Cabdulle. Cabdullaahi final projectgiisii iyo gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdullaahi kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Cabe Electronics. Kan waa loogadiisii, kan waa loogadiisii oo midabeysan. Kan waa Facebook coverkiisii. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan, midabo qurux badanna waa qaadatay, patternkaagan si fiican uu u qurux badan yahay, maasha Allah. Okay, kan waa Jimc Wanaagsan poster. Ustaad, ordered maaha, ordered maaha. Qodobkan qodobka sagaalaad uu ahaa, marka inaa isku soo hagaajisiday ahayd. Kan waa normal posterki, kan waa ID card designkiisii, kan waa hadda business card designkii, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa stamp timberkii, kanna waa hadda letterhead designkii, kan waa grand opening invitationkii, kanina waa stage banner design, kan waa award certificate-kii, kan waa receipt voucher iyo invoice, labadaba waa is wataa, maasha Allah. Annual book cover design, kan waa hadda calendar design, kan waa calendar design, kanina waa hadda car brandingkii, kan waa casekii, kan waa calankii, kan waa hadda bashqadii, kan waa USB flashkii, kan waa bakerigii, kanna sidoo kale waa hadda, kan waa extra activity, waa isaga uu kusoo daray. Kan waa qalinkii, kan waa hadda shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kan waa saacadii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Cabdullaahi Cali Cabdulle. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Cabdiweli Cali Axmed, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Cabdiweli companigiisi waxaa loo yaqaanaa Hubaal Electronic. Malaa waa ardaygii saddexaad oo electronic project ku difaacanayo. Kan waa loogadiisii plus midibada uu ku howlgalayo, labada midib. Okay, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kanna waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design. Saa trifoldigaaga gaar ahaan qaybta qoraalada si fiican inaad u hagaajisid oo u toosisida fiicnaan lahayd. Qoraalka qaybta paragraphkana waa bold, haddana sidoo kale meesha sizekiisii aad u waaweyn yahay, in lagu buuxbuuxiyey oo kale uu egyahay, heaving badan ay hadda ku dhamaadaan. Okay, aan fiirina. Kan waa posterski, kan waa posterki Jimco Wanaagsan, kan waa normal posterki, kan waa normal posterki, kan waa Subax Wanaagsan poster, Kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya shahaado sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendarkii, kan waa bashqadii, kanina waa casekii, kanina waa desk name plate, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii, kan waa extra activity oo asaga uu kusoo daray, waa applicationkii, kan waa hadda laptopkii, waa waxyaale extra activity waa kuwan oo hadda uu kusoo daray. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, Cabdiweli Cali Axmed, maasha Allah, hambalyo dadaalkaad bixisay. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdicasiis Cabdullaahi Ismaaciil, final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa Cabdicasiis iyo waxqabadkiisii. Cabdicasiis kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Shankare Real Estate. Kan waa loogadiisii iyo midabadiisii, kanna waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkii. Saad business cardkaaga low quality waaye, qoraal ku qoran xataa si fiican looma aqrin karo, low quality waaye. Kanina waa hadda letterhead designki, kan waa ID card designki. Ustaad, qualityga dhankiisa aad iyo aad uu uga hooseeya. Qualitygana shuruud kamid a shuruudahay ahaayeen, waad ogsoontisaa rajeynayo. Kan waa ujeedaa, waa black quality, kan waa ID cardki, waa black quality, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, roller banner sawirka u isticmaashay oo dabaqa ah, asaga waa black quality. Kan waa trifold brochure design, kan waa hadda jimc wanaagsan posterki, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kanina waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa desk, kan waa caseki, kan waa bakerigii, kan waa keychainkii, kan waa qalinkii, kan hadda shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kan waa calankii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Cabdicasiis Cabdullaahi Ismaaciil. Maasha Allah, aad iyo aad aan kuugu hambaleyna, Cabdicasiis. Dhanka qualitygana aad iyo aad ay kaaga hooseysaa. Dhanka qualitygana xoogo inaad iska soo hagaajisidaa rajeynaa projectyada xiga. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maryam Maxamed Xussein, final projectgeedii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maryama kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Surad Digital. Kan waa hadda loogadeedii, kan waa Facebook coverkii. Maryama, waxaa lagugu haystaa waxaa kambanigaagu waxqabadkiisi uu aad iyo aad u shabahaa waxqabadyadii aan casharada ku qaadanay. Bedelkii ahayd waxqabad cusub iyo curin cusub, kan wuxuu aad u shabahaa kii aan casharadii ku qaadanay. Marka sidaa darteeda hadday tira bataan waxyaalaha isku eg eg, gebi ahaanba dibaa lagugu celin doonaa, haddii kalena marks bisa laga jaran doonaa, insha Allah. Kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa posteradii jimc wanaagsan, subax wanaagsan, normal poster, kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaa shahaad sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noola soo wadaagtayba, maasha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa shopping baggi, kanina waa koofidii, kanina waa hadda desk name plate-ki, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtigii, kan waa hadda saacaddii, kanina waa award. Ustaad, hadiyadan aad sida gaarka noogu soo maamustayna, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Ilaahay kula garab galo dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay iyo waqtigaad gelisayba. Intaan in kasii badan inaad gelin doontidna waa rajayn, natiijo intaan ka badanna waa kuu rajaynaa. Okay, aan fiirin Cabdiqaadir Xasan Aadan, final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupka. Waran kambanigiisii uu ka warbixinaa, loogadiisii noocay tahay, kalarada uu isticmaalayo iyo haddaa fontyada uu isticmaalayo. Kan waa loogadiisii, waxaa loo yaqaanaa Ruby Academy. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii, kanina waa business card designki, kan waa letterhead designki. Ustaad, hal qoraalaa soo celcelisay, taasina mamnuucay ahayd. Qoraal caadi oo kambani rasmi uu qoray oo kale inuu ekaaday ahayd. Hal laba line bes inta qortaya, wixii kale oo dhan ba soo celcelisay, taasna mamnuucay ahayd. Okay, kan waa hadda ID card designkiisii, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design. Qoraal tiro badanna inta waa ku qortay oo hadda inkastoo isla qoraalkii la koobigiisii uu yahay, laakiin hadda sidaan lama rabin, ustaad. Kan waa jamc wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stamp timberki, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Maasha Allah ustaad, sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noola soo wadaagtay waa kaaga mahad celinaa. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kanina waa hadda kan waa annual report design, kan waa calendarki, kan waa calendarki sidoo kale, kan waa t-shirtigi, kan waa koofidii, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa calankii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plate-kii, kanina waa hadda shopping bagii, kan waa casekii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdiqaadir Xasan Aadan. Waxaan fiiri doonaa arday xiga, Najma Cabdullaahi Warsame, final projectgeedii, gaaran qaybta mock upka. Najma, ustaad, waxqabadkaagii haddaa horta ordered maaha, sida la rabo isuguma nidaamsana. Sidoo kale qualitygiisiina waa low. Waa laba shuruudoo waaweyn ay ahaayeen oo shuruudaha 13-ka ka mid ahay ahaayeen shaygana in order list laga soo dhigo ay isku nidaamsan yihiin. Haddaa sidan waay Lorem ipsum inay ku qoran tahay meeshaana rajeynaa. Lorem ipsum mamnuuc uu ahaa, shuruud kamid a shuruudaha kale uu ahaa, shuruudda toddobaad inay aheedaan rajeynaa. Marka shuruudo badan oo badan oo hadda meesha ku xusnaa aa kasoo booday. Weliba shaygan wuxuu u egyahay wax diyaarsan oo hadeer xataa wax kabedel aan lagu sameynin, maadaama markii la fiiriyo magaca ku qoran, telefon numberkii iyo emailkii laftirkiisii. Marka in wax kabedel fiican ku sameysiday ahayd. Okay, kana waa hadda horumar. Horumar muxuu qabanaa? Waa sloganka inaad kusoo xustida ahayd magac markaa sheegtay slogankiisii inuu daba socdo. Kan waa horumar leh. Haddana kan waa hadda business cards aan rajeynayo, maadaamuusan magacna ku qorneen waxqabadkana hadda waxaan kusoo qaadano hadda inooma muuqdo oo design ahaan u shabaho. Kan waa letterhead designki. Kan oo kale, ustaad, projectiga dib aad u noqon doontaa qaybta final projectiga, waqti kugu filanna waa lagu siin doonaa. Waxaad adiga curisayaana la rabaa. Kan 100% template uu egyahay marka la fiiriyo emailka, sidoo kale xataa website-ka iyo telefon nambarada, xogtoo dhanba hadda waa xog template ahoo meesha ku diyaarsaneed iyo xataa saxiixa. Marka waxaa la rabay waxaad adiga qabatay. Okay, kan waa ID card designki. Kan waa hadda sidaad gabi ahaan baa ku noqon doontaa. Waa dadaashay, laakiin insha Allah ku noqo. Waxaan fiirin doonaa arday xigaan fiirin doonaa. Arday xig wuxuu noqon doonaa Abubakar Maxamed Ibrahim. Abubakar kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Dhaxal Dental Clinic, waa company oo dental ah. Kan waa logodiisii, kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan sidoo kale waa calendarki, kan waa calendarki, kanina waa t-shirtigi, kan waa t-shirtigi, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa shopping bagkii, kan waa caseki, kan waa application layoutki, kan waa hadda Apple Watchki, kan waa keychainki. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Abukar Maxamed Ibrahim. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Khaalid bin Cabdalla. Khaalid kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Bin Cabdalla Real Estate, waa company real estate ah. Bin Cabdalla Real Estate waa company real estate ah. Kana waa logodiisii, conceptigeedii, maasha Allah, midabaduu isticmaalayo. Kan waa information kooban. Kan waa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterkii qaab realistic u ekeysiyay. Haddaa fiirisid meesha magacii uu soo betelay, posterkii xataa taagaga uu siiyey, wixii oo dhan realistic uu egyahay, maasha Allah. Xataa markaa fiirisid likeski, commentski, shareski iyo maasha Allah. Kan waa hadda Subax Wanaagsan poster, kan waa normal posterkii, kan waa stamp timberhii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad shahay sharaftan quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo maamustay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya. Dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayna Ilaaha kuugu sii guuleeyay. Intaa in ka badan waa kuu rajeynaya insha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa calendarkii, kan waa t-shirtkii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa qalinkii, kan waa hadda, kan waa desk name plateki, kan waa hadda shopping bagii, kan waa casekii, kanna sidoo kale waa saacadii, kan waa bakerigii, kanna sidoo kale waa qalinkii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Khaalid bin Cabdallah. Waxqabad qurux badan, maasha Allah. Saad aad iyo aadaan kuugu amaana waxqabadkaagi. Arday xig wuxuu noqon doonaa Cabdifataax Bashiir Carab, final projectkiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Jarad Technology Company. Aan si fiirina. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa business card designkii. Masaad laba midab keliya inaa ku ekaatid uu ahaa, kan waa hadda saddex midib. Okay, aan si fiirino. Kan waa letterhead designki, kanna sidoo kale waa ID card designki, kan waa hadda billboard designki, kan waa roller banner design. Lorem ipsum gabiyahaan mamnuucu ahaa ustaad. Sawirka isticmaashan waa bilaa quality, laba shuruud waaye oo aad hadda dawmartay. Kan waa hadda lorem ipsum sidoo kale waa mamnuuc. Kan waa letterhead designka, sawirkan sidoo kale waa bilaa quality. Kan waa Jimco Wanaagsan poster. Jimco Wanaagsan poster ba hadduu yahay, contactskiina hadda kama dhex muuqdo.
Okay, kan waa stamka temporary, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitation. Okay, kan waa award certificate. Ustaad, shahaado sharaftan waa shahaado diyaarsan oo template ah, sidoo kale lorem ipsum uu ku xusan yahay. Marka waxyaalihii oo habraacad u khilaaftay gebi ahaanba laguma sixi doono, insha Allah. Kan waa invoice design. Kan waa, ustaad, projectiga dib inaa ugu noqotid uu noqonaa, sababtaa projectiga gebi ahaantiis markii la fiiriyo habraacyo badan oo tiro badan aad khilaaf dhanka iyo quality-ga iyo xitaa curinta iyo creativity-gaba shuruudo kamida shuruudahay ahayn iyagana. Hadda kan wax contacts ma ku xusna, hal fariin uu gudbinaya ma laha, keliya magaca kambaniga iyo sawir. Muxuu fariin uu gudbinaya? Waa marka muxuu soo faa'iideynaya? Ujeedada posterkan loo soo dhigay maxaa waa? Fariinta uu gudbinaya maxaa waa? Intaba kama dhex muuqato. Kanina waa annual report. Ustaad, reportka aad isticmaalaysidna waxaa la rabaa inuu noqdo report company ku saabsan. Kan waa hadda taariikh, ma la rabo. Kan waa hadda calendar design, kan waa koofidii, kan waa casekii, kan waa hadda bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Cabdifataax Bashiir Carab. Arday xig wuxuu noqon doonaa Cabdirasaaq Maxamed. Final projectiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Nasiin Restaurant. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card design. Ustaad, waa bilaa quality, inaa ogsoontan waa rajeynaa. Ustaad, kan waa bilaa quality, inaa ogsoontan waa rajeynaa. Kan waa hadda letterhead designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card design, waa bilaa quality. Kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan. Ustaad, posterkaagan si fiican inaa u qurxisid uu ahaa. Kan waa normal poster, kan waa subax wanaagsan. Okay, kan waa stamka timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadana kaaga mahad celinaya shahaad sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad noogu soo maamusayba. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plate-kii, kanina waa shopping bagii, kan waa casekii, kanina waa casekii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Cabdirasaaq Maxamed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Maxamed Xasan course practice keliya soo qabatay, waa ogsoontiisaa rajeynayo. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Axmed Xasan Isaaq. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, waxa lasoo bandhigayna waa final projectiga. Arday xiga waa Axmed Ibrahim Faarax. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, si fiican aad ogsoontiisaa rajeynayo. Arday xigana wuxuu noqon doonaa Ibrahim Cusmaan Sheekh. Course practice keliya soo qabatay, ustaad, adna sidoo kale. Arday xig wuxuu noqon doonaa Mahdi Jimcaale Cabdi. Ustaad, course practice keliya soo qabatay. Sidoo kale arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maryam Cabdulaahi Cusmaan. Course practice keliya soo qabatay. Arday xiga aan sii fiirin doono wuxuu noqon doonaa Muxudiin Aadan Cabdi. Ustaad, course practice keliya soo qabatay. Ardayga xigana wuxuu noqon doonaa Maxamed Faarax Xasan. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, inaad ogsoontahay waa rajeyna. Ardayga u dambeeya wuxuu noqon doonaa Salmaan Saciid Jaamac. Course practice keliya. Annaga sida hore u sheegnayna waxqabadka ardayga wuu ballaaran yahay. Waxa aan soo bandhigayn wuxuu ahaa final projectiga, sababtaa course practice ardayda horeyna horey usoo qabteen, final projectina way soo qabteen. Marka intiinaan final projectiga idinka dhiman inaad soo dhamaystiri doontiina rajeyna. Waqti waa ladin siinaa, soo qabta, soo gudbiya si dib ladinkugu saxo, shahaadadiini aa u heshiin. Ardayaan final project soo gudbinin wax shahaada ma laha. Marka inaad ogsoontihiin oo ka dheregsantihiin waa rajeyna, maadaama groupka dhowr jeer kala duwan aan ku sheegnay. Intaa markaan kasoo tagno, aad iyo aadaan idinkugu hambalyayna dadaalkaad bixiseen, waqtigaad bixiseen iyo juhdigaad geliseen courseka iyo inta ay socotay iyo bandhiga quruxda badan iyo waxqabadka fiican oo aad la imaadeenba. Dadaalkiini inaad intaas kasii labalaabtiin oo sii joogtaysiin aan rajeynaa. 2 bil haddii intaana waxqabada aad kusoo bandhigteen, haddaad sii joogtaysiin, waxqabadkiini intaan wuu kasii ballaaran doonaa, insha Allah. Haddii 2 bilood oo joogta ladin hagaaye, haddii wixii ka dambeeya idinka inaad ishagtiina la rabaa, inaad haddaa jadwal samaysatiin oo waxqabadyadiinii iyo aad qorshaysatiin iyo waxa aad qabanaysiin oo project ahaan iyo waxqabadyadiinii aad qorshaysatiin, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan guulaan idin wada rajayn doonaa.